Haddii ay Argentina badin weyso, waxaa igu balana anigoo qaawan inaan live soo galo. Waa haddii Argentina laga badiyo. Caawa haddii ay Argentina badin weyso, waxaa igu balana anigoo qaawan inaan live soo galo. Waa haddii Argentina laga badiyo, anigoo qaawan baa live soo galaya. Argentina lagama badin karo. Aniga ninkaas khuraafaadka miran baa haddaan taageersan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad i daawanayso in aad meeshan ii kala kiciso ood subscribe ii saarto. Ha igu dhowranin meeshan ee ii kala kici. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay 100%. Waxaan arkay wax la yaab leh xaqiiqdii, oo dee wax xataa ma aha wax sharad lagu dhigan karo, ma aha wax dee adigu magana adigu la yaab buu leeyahay, magaranaysaa. Kulley waxaa waad ila aragtaan baan filayaa. Xalay waxaa dhacday ciyaar adag baa dhacday xalay oo u dhexaysay Argentina iyo France. Okay, ciyaartaa xalay waxa laysku gabadhacleeyo, waxay meelo badan iyo waxyaabo badan soo dardarto, waxa magaranaysaa adigu goolal badan layska dhaliyo. Ugu dambeyntii Argentina waa ay guuleysatay. Haddaba ma rabo in aan ciyaarta falanqeeyo ama aan ciyaarta wax ka sheego ama aan ciyaartooydii wax ka dhadhaho, ma rabo ee laakiin waxyaabaha ku lamaan iyo Soomaalidu sida ay uga falcelisay ayaa waxay ila noqotay qaab yar xoogaa exaggerate, adu qaab maaragtay kas yara maaragtay ka badbadisa ama qaab yara waali usoo yara dhow oo aan sidii caadiga ahayd ahayn oo yara ka bedelan oo waxyaabaha hadda magaranaysa qofka caadiga lagu aqaana aan ahayn. Okay, horta waxa aan daawanaynaa waa World Cup. World Cup ha ahaato, ta kale waa dad adugu wuxuu waa ciyaar gaala daawanaysaa. Wax dee saasa ma ahanba, waa wax caadi ahaanta waa un la daawadaa oo dadku dee waa ay xiiseeyaan. Anugu dee sababta ku jirta iyo magaranaysaa waxyaabaha dadku sidaa ugu taageerayaan ma garanayo. Waxyaaba ka wanaagsan oo sidaa iyo si ka fiican loo taageeri lahaa ayaa jira, balse xalay macnaha ciyaarta dhacaysa dadku sida ay macnaha wax u taageerayaan si aan inaba caadi ahayn ayay ahayd. Haddaba intaas oo dhan waxaan uga soo jeedaa macnaha waxaan arkay gabdha Soomaaliyeed oo dhahaya haddii ay ciyaartan Argentina laga badiyo, aniga oo qaawan ayaan live soo gelayaa, aniga oo hadda mudhaya gacan ayaan soo gelayaa. Kolley waxaad leedahay nin waxa maxaad uga soo hadlaysaa, gabdhaha way iska ciyaarayaan, waxa waa macnaha waxaa kul mayna sameeyeen. Kolley xaqiiqdii waxaan hubaa haddii laga badin lahaa in ay qaarkood soo geli lahaayeen ayaga oo qaawan, waan hubaataa oo sababtu tahay kuwan uguma horeyso, kuwo kale ayaa hor u sameeyey waxaan oo macnaha sameeyey sharad noocan oo kale ah, intay dhaheen macnaha ciyaartan haddii ay badiso ama laga badiyo, iyadoo macnaha sharad noocaas oo kale ah intay ay dhigteen oo uu ku beenoobay oo macnaha sidii ay rabtay intay noqon weyday, kadibna ay sharadkii oofiso oo iyadoo qaawan ay social media imaatay oo weliba social media ay dharka iskaga bixisay, waa ay jirtaa. Haddaba haddii hal ruux yahay ama magaranaysa dad badan oo dhalinyaro ah oo rag iyo waxa dumar ay ku jiraan, haddii ay toban iska dhaafi lahaan hadda waa macno ma yeelateen. Balse gabdhihii Soomaaliyeed ayaa waxa anu waxaa is idhi taamkan macnaha gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga marka la isku fiiriyo, gabdhaha macnaha aad u taageero badan oo macnaha dee gabdhuhu anu markaan arkay macnaha xalay xataa magaalada markaan joogay aan jawiga qiimeeyey, waxaan arkay macnaha taageeraha hablaha inuu aad u badan yahay oo ragga uu kasii saa'idsan yahay. Xaqiiqdii waxaan arkaa weliba oo waxaad ku dareemi kartaa macnaha weliba gabdhuhu ama dumarku waxa ay sameynayeen suuqa magaalada dhexdeeda ayay soo xidhanayeen t-shirtka ama dharka uniformka Argentina, intay soo xidhan ayay magaalada ku dhex marayeen. Xaqiiqdii marka aniga waxa ii cuntami waayo oo macnaha anigu aan laqi waayo waxay tahay macnaha arrinkan ah haddii Argentina laga badiyo aniga oo qawan ayaan live soo gelayaa oo yaa live aan soo gelayaa. Macnaha arrinkaasaa ii cuntami waayo xaqiiqdii. Kolley waa ay jiraan kuwa samayn lahaa oo si run ah u samayn lahaa, waxaana xaqiiqa oo macquul ah in ay samayn lahaayeen kuwan hadda aad daawanaysaan inay samayn lahaayeen arrinkaas. Waan hubaa in ay samayn lahaayeen, balse Ilaahay sida ay rabeen kama dhigino, In ay isqaawiyaan awal hore waa ay rabeen. Qof kale haddii ay sida noqdo waan isqaawinayaa ku dhahaya, macnaha qofkaas inuu isqaawiyuu rabaa caadi ahaanta, balse sida ay rabeen Ilaahay uma yeelin ee si kale ayuu yeelay oo qaawanaantoodii iyo qurunkoodii iyo fuxshigoodii iyo xaaraantoodii iyo waxoodii baa Ilaahay naga qariyey. Marka kolley videogan intaas ka gahay. Tan iyo intaan kulmi doono videogan video la mid ah, waxaan kaga tagay sidaa iyo ammaano Allah. Ilaabin inaad YouTube channelka hadda daawanaysaa subscribe saartaan. Waa ku hadlaya xaqiiqdii oo dee wax xataa ma aha wax sharad lagu dhigan karo, ma aha wax dee adigu magana adigu la yaab buu leeyahay, magaranaysaa. Kulley waxaa waad ila aragtaan baan filayaa. Xalay waxaa dhacday ciyaar adag baa dhacday xalay oo u dhaxaysay Argentina iyo France. Okay, ciyaartaa xalay waxa laysu gabadhacleeyo, waxay meelo badan iyo waxyaabo badan soo dardarto, waxa magaranaysaa adigu goolal badan layska dhaliyo. Ugu dambeyntii Argentina waa ay guuleysatay. Haddaba ma rabo in aan ciyaarta falanqeeyo ama aan ciyaarta wax ka sheego ama aan ciyaartooydii wax ka dhadhaho, ma rabo ee laakiin waxyaabaha ku lamaan iyo Soomaalidu sida ay uga falcelisay ayaa waxay ila noqotay qaab yar xoogaa exaggerate, adu qaab maaragtay kas yara maaragtay ka badbadisa ama qaab yara waali usoo yara dhow oo aan sidii caadiga ahayd ahayn oo yara ka bedelan oo waxyaabaha hadda magaranaysa qofka caadiga lagu aqaana aan ahayn. Okay, horta waxa aan daawanaynaa waa World Cup. World Cup ha ahaato, ta kale waa dad adugu wuxuu waa ciyaar gaala daawanaysaa. Wax dee saasa ma ahanba, waa wax caadi ahaanta waa un la daawadaa oo dadku dee waa ay xiiseeyaan. Anugu dee sababta ku jirta iyo magaranaysaa waxyaabaha dadku sidaa ugu taageerayaan ma garanayo. Waxyaaba ka wanaagsan oo sidaa iyo si ka fiican loo taageeri lahaa ayaa jira, balse xalay macnaha ciyaarta dhacaysa dadku sida ay macnaha wax u taageerayaan si aan inaba caadi ahayn ayay ahayd. Haddaba intaas oo dhan waxaan uga soo jeedaa macnaha waxaan arkay gabdha Soomaaliyeed oo dhahaya haddii ay ciyaartan Argentina laga badiyo aniga oo qaawan ayaan live soo gelayaa, aniga oo hadda mudhaya gacan ayaan soo gelayaa. Kolley waxaad leedahay nin waxa maxaad uga soo hadlaysaa, gabdhaha way iska ciyaarayaan, waxa waa macnaha waxaa kul mayna sameeyeen. Kolley xaqiiqdii waxaan hubaa haddii laga badin lahaa in ay qaarkood soo geli lahaayeen ayaga oo qaawan, waan hubaataa oy sabab u tahay kuwan uguma horeyso, kuwo kale ayaa hor u sameeyey waxaan oo macnaha sameeyey sharad noocan oo kale ah, intay dhaheen macnaha ciyaartan haddii ay badiso ama laga badiyo, iyadoo macnaha sharad noocaas oo kale ah intay ay dhigteen oo uu ku beenoobay oo macnaha sidii ay rabtay intay noqon weyday, kadibna ay sharadkii oofiso oo iyadoo qaawan ay social media imaatay oo weliba social media ay dharka iskaga bixisay, waa ay jirtaa. Haddaba haddii hal ruux yahay ama magaranaysa dad badan oo dhalinyaro ah oo rag iyo waxa dumar ay ku jiraan, haddii ay toban iska dhaafi lahaan hadda waa macno ma yeelateen. Balse gabdhihii Soomaaliyeed ayaa waxa anu waxaa is idhi taamkan macnaha gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga marka la isku fiiriyo, gabdhaha macnaha aad u taageero badan oo macnaha dee gabdhuhu anu markaan arkay macnaha xalay xataa magaalada markaan joogay aan jawiga qiimeeyey, waxaan arkay macnaha taageeraha hablaha inuu aad u badan yahay oo ragga uu kasii saa'idsan yahay. Xaqiiqdii waxaan arkaa weliba oo waxaad ku dareemi kartaa macnaha weliba gabdhuhu ama dumarku waxa ay sameynayeen suuqa magaalada dhexdeeda ayay soo xidhanayeen t-shirtka ama dharka uniformka Argentina intay soo xidhan ayay magaalada ku dhex marayeen. Xaqiiqdii marka aniga waxa ii cuntami waayo oo macnaha anigu aan laqi waayo waxay tahay macnaha arrinkan ah haddii Argentina laga badiyo aniga oo qawan ayaan live soo gelayaa oo yaa live aan soo gelayaa, macnaha arrinkaasaa ii cuntami waayo xaqiiqdii. Kolley waa ay jiraan kuwa samayn lahaa oo si run ah u samayn lahaa, waxaana xaqiiq ah oo macquul ah in ay samayn lahaayeen kuwan hadda aad daawanaysaan inay samayn lahaayeen arrinkaas, waan hubaa in ay samayn lahaayeen, balse Ilaahay sida ay rabeen kama dhigino, In ay isqaawiyaan awal hore waa ay rabeen. Qof kale haddii ay sida noqdo waan isqaawinayaa ku dhahaya, macnaha qofkaas inuu isqaawiyuu rabaa caadi ahaanta, balse sida ay rabeen Ilaahay uma yeelin ee si kale ayuu yeelay oo qaawanaantoodii iyo qurunkoodii iyo fuxshigoodii iyo xaaraantoodii iyo waxoodii baa Ilaahay naga qariyey. Marka kolley videogan intaas kaga gahay. Tan iyo intaan kulmi doono videogan video la mid ah, waxaan kaga tagay sidaa iyo ammaano Allah. Ha ilaawin inaad YouTube channelka hadda daawanaysaa subscribe saartaan. Waa ku hadlaya.